Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysaay. Subax wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa ka mid noqon doona sheekooyin cajiib ah oo laga helay gabdhihii Xamaas ay sii daynay Israa'iiliyiinta ah. Habkee ayay ula dhaqmeen kooxda Xamaas? Maxayna ka faa'iideen halkii sana iyo bilooyinka ay ku jireen gacanta ururka Xamaas? Sheekadaasi waan idin haya. Xamaasna waxay shaaca ka qaaday in ay dhistay oo ay diyaarisay guddiga maamuli doona jiidda Gaza, dhammaan kooxaha Falastiiniyiintana qayb ayay ka noqon doonaan. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu u furan yahay oo uu soo dhaweynayo dhexdhexaadin uu sameynayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ee ku aadan arrinta Ukraine iyo dalkaas Ruushka. Saraakiil Israa'iiliyiinna waxa ay daboolka ka qaadeen in hal awood keliya ay ka jirto jiidda Gaza, waxayna yidhaahdeen waa Xamaas. Sheekooyinkaas ayaana ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biiro oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Weli saraakiisha Israa'iiliyiinta ayaa ka caraysan heshiiska xabad joojinta jidda Gaza lagu soo gabagabeeyey dagaal muddo dheer ka soconayay iyo weliba qaabka Xamaas ay u wareejiyeen maxaabiistii gacantooda ku jiray bartamaha Gaza, deegaanka Saraya lagu magacaabo ayay ku wareejiyeen iyagoo hubeysan oo aan qarsan hubkooda. Haatan janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu, weliba kuwii ka dagaalamay jiidda Gaza, ayay waraysi la yeesheen. Dhammaantood waxa ay qireen in ay ku fashilmeen dagaalka. Taas waxaa dheer in ay qireen in hal awood keliya haatan ay ka jirto jiidda Gaza, waxayna sheegeen in taasi ay tahay Xamaas. 15 bil oo duqeyn cirka iyo dhulka ay ka geysanayeen, waxa ay sheegeen in Xamaas awoodooda hal dhibic xitaa inaysan guuldaraysan, sida saraakiishaasi ay u sheegeen janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Saraakiishaasi waxa ay sheegeen in ay hubaal tahay in gebi ahaanba ay ku fashilmeen dagaalkaas, ujeedooyinkii laga lahayna gebi ahaanba haatan ay gees mareen. Waxa ay sheegeen in haatan keliya heshiiska xabad joojinta uu ogolaaday Xamaas in dib ay ugu soo laabtaan jiidda Gaza iyo maamulkeeda, haatan ay yihiin awoodda keliya ee ka arriminaysa deegaankaas oo aanu jirin koox kale oo hubeysan oo la babac dhigi karta kooxda Xamaas. Waxa ay sheegeen in Israa'iil markii hore ay waday laba ujeed oo ahayd in Xamaas ay ka cirib tiraan jiidda Gaza iyo dadka la haystayaasha ay soo daayaan oo ay soo furtaan, laakiin waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ku fashilmeen umuurtaasi, xabad joojin beesha caalamka ay garoodeen ka ahaydna ugu dambeyntii ay ku timid in maxaabiista ay sii daayaan. Sidaa darteed waxa ay ka codsadeen xukuumadda Netanyahu in uu qiro oo ay ogolaadaan in ay ku fashilmeen dagaalkaasi jiidda Gaza. Tanina waxay imaaneysaa xilli wasiire ka tirsan Israa'iil inay iscasileen, qaar kale waa ay ku goodinayaan xilal ayaa laga qaadi doonaa saraakiil kala duwan oo ku jiro abaanduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhammaan ujeedkuna waxa ay tahay in lagu fashilmay dagaalkii loo qaaday ajiidaasi Gaza. Waxaa kaloo saraakiisha ay si weyn uga caroodeen qaabkii Xamaas ay uga soo muuqdeen jiidda Gaza, xilli Israa'iiliyiintu ay arkayeen weliba qaab hubaysan iyo weliba dhoolatus military ayay sheegeen inay ahayd tallaabadii Xamaas. Waxayna sheegeen inay taa ay dirtay fariina in Xamaas ay awood ay leedahay jidda Ghazana in iyagu ay ka arrimiyaan. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, marka laga yimaado hambalyadii uu u diray dhigiisa Donald Trump, waxa uu sheegay inuu u furan yahay isla markaana ay diyaar u yihiin wadahadal Trump ama Maraykanka uu hogaaminayo oo arrinta Ukraine markaasi looga hadlayo, laakiin shuruud ayaa daba socon doonta. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Vladimir Putin uu sheegay in muhiim ay tahay in gebi ahaanba xal laga gaaro ujeedkii dagaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in dalkiisa aanu ogolaan doonin heshiis kumeel gaar ah, xabad joojin kumeel gaar ah, taa oo uu micnaheedu uu sheegay in ay tahay inay u ogolaanayaan Ukraine in mar kale issoo hubeeyaan oo weerar cusub ay kusoo qaadaan wadankaasi Ruushka. Balse waxa uu yidhi waxaanu diyaar u nahay in heshiis muddo dheer ah markaa oo dagaalka lagu soo afjarayo inay wada gaaraan. Waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo hindisaha Trump ee ku aadan in garwadeen uu ka noqon doono heshiis xabad joojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine.
Dhowaantan waxaa soo baxayay xilli labada dhinac, Maraykanka iyo Ruushka, ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in labada madaxweyne ay kulmaan. Switzerland ayaa ahayd dalkii soo jeediyey in ay martigeliyeen kulankaas, laakiin labada dhinac diyaar ayay u yihiin, inkastoo aysan sheegin goobta ay ku kulmi doonaan Vladimir Putin iyo Donald Trump. Trump waxyaabaha ugu horeeya haatan horyaal waxaa ah arrinta ku aadan Ukraine iyo Ruushka, maadaama uu ku guuleystay joojinta dagaalka jiida Gaza. Warkii caalamka ayaa daawanaysaan ee subaxnimo. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay, sii share garay, la wadaag asxaabtada channelkana, sidoo kale rukumo. Xamaas ayaa shaaca ka qaaday inay dhistay guddi maamulaya jiida Gaza, dhammaan kooxaha Falastiiniyiintana ay qeyb ay ka yihiin. Xamaas waxay sheegtay in ay ka ordayaan in beesha caalamka ay u arkaan in Xamaas keliya ay doonayso inay isku soo koobto maamulka jiida Gaza, isla markaana Israa'iiliyiinta ay siiyaan marmarsiyo mar kale weerar iyo dagaal cusub ay kusoo qaadaan jiida Gaza. Waxay sheegeen in maamulkaasi cusub uu ka shaqayn doono guud ahaan jiida Gaza, kooxaha ugu waaweyn Falastiiniyiintana in qeyb ay ka yihiin. Waxaana umuurtan shaaca ka qaaday waraysi dheer oo coda oo Aljaziira uu siiyey Maxamuud Almardawi, oo ah sarkaal sare iyo hogaanka sare ee Xamaas ka tirsan, kaas oo sheegay in dhammaan Xamaas ay qirayso in kooxaha Falastiiniyiinta ay isku ujeed yihiin, oo ah in xorriyadda Falastiin markaasi laga shaqeeyo, Israa'iiliyiintana cagta la mariyo, sida hadalka uu dhigay. Midnimada Falastiin ayuu sheegay in wax waliba ay ugu muhiimsan tahay dhankooda Xamaas. Umuurtan waxay imaaneysaa xilli afhayeenka militariga Israa'iiliyiinta, ninka asalkiisa Carabta uu yahay ee lagu magacaabo Adrici, waxa uu bartiisa X uu soo dhigay qoraal uu sheegay in mar kale ay macquul tahay in howlgallo cusub ay ka bilaabaan Lubnaan iyo Gaza, inkastoo faahfaahin dheeraad aanu bixin. Waxaana tanay imaaneysaa xilli Israa'iil ninka banduulaha ciidankooda uu sheegay in ay jiri doonaan howlgallo ay ka sameynayaan Daanta Galbeed, kadib markii halkaasi uu sheegay in falal ka dhana Israa'iiliyiintu ay ka dhaceen. Waa hagaag, inkastoo weli aysan hadal rasmi aysan jeedin saddexdii gabdhood ee markaas iyagoo dhoola cadeynaya jiidda Gaza ka baxay, abaalmarino iyo weliba hadiida xasuusan ay hore usii siiyeen ururka Xamaas. Haatan warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan channelka lagu magacaabo Kan, sheeko cajiib ah oo markaasi dad badan ka farxinaysa ayuu daboolka ka qaadaya, oo ku aadan habnololeedkii ay ku jireen saddexdaasi gabdhood iyo habkii ay ula dhaqmeen kooxdaasi Xamaas, gaar ahaan garabka hubeysan ee Qasaam ee gacanta ku hayay. Janaalkaasi Kan waxa uu tilmaamay in uu kasoo xigtay gabdhahaas in goobo ammaan ah oo jiida Gaza markaasi in lagu hayay, oo marba meel la geenayay, dhammaantoodna ay ahaayeen goobo ammaan ah. Ugu dambeyntiina markii dambe qaarkood waxay sheegeen inay ahayd in dhulka hoostooda ay gelinayeen kooxdaasi lagu magacaabo Alqasaam, laakiin ugu dambeyntii inta aan lasoo deynin oo heshiiska xabajoojinta la gaarin, waxa ay sheegeen in dhismo weyn oo isla jiida Gaza ku yaal in markaasi lagu hayay. Waxa uu Kan uu tilmaamaya in gabdhuhu ay sheegeen in qaab wacan markaasi ay ula dhaqmeen kooxda Xamaas. Sheekada cajiibkaa waxa ay tahay in gabdhuhu ay sheegeen in muddadaasi sanadka iyo bilooyinka ay ku jireen gacanta kooxda Alqasaam, garabka hubeysan ee Xamaas, in lagu baray luqadda Carabiga ah iyo weliba qeybaha bilowga ee diinta Islaamka muddadaas, haatana ay si wacan ugu hadli karaan luqadda afka Carabiga, sida Kan channelka lagu magacaabo uu kasoo xigtay warbaahinada kale ee la xiriiray gabdhahaasi lagu hayay gudaha jidda Gaza. Waagaag daawadayaal, wararkayaga kale waxa ay tilmaamayaan in Israa'iil ay bilowday in ay kala furfurto oo dhufaysidii ay ku lahaayeen mixwarka Nasriim, gaar ahaan dhankiisa galbeed, isla markaana ay hoos u dhigeen calankooda, waxaana ay u gogol xarayeen in halkaasi ay ka baxaan. Waxaana tani ay qayb ka tahay heshiiskii xabajoojinta ee ay Xamaas markaasi la gaareen. Warkii subaxnimo ee shabakadayada Geelanimadii xilligan waa naga intaa. Ikhyaaray, sidaa iyo fi amaanillah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada. Salaamu ullahi calaykum.